Qoraxdaas haysa ayay Iglana ku leedahay.
Calaykum asalaam. Dhaxa qoraxdaas aad arkaysid waxay diirinaysaa ma jirto.
Waa toosh.
Waa toosh kaliya saa lagugu ifinayo. Toosh, toosh muxuu qaban karaa? Muxuu waa tooshuune.
Toosh waa toosh. Adigu toosh waa toosh.
Saasaan u gariiraynaa iminka. Toosh waa toosh.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxa weeyaan adduunyadan waxyaabo fara badan baa dhacaya, waxyaabo badan baa adiga laftarkaaga kugu dhacaya, waayo badan baynu kala warqaadan doonaa, wax badan baynu wada wadaagi doonaa. Horta marka koowaad dee waxaa kooba kaa waxyaabaha dhacaya qoraxdaas iyo dhaxantaa dee inantaa walaashay imka ka cabanayso.
Aad iyo aad wallaahi.
Soo labadaasba mid maaha.
Aad iyo aad.
Marka horta soo dhawaadaan idin leenahay. Haye Eglan.
Horta soo dhawaada, in badan baynu kala maqnayn adduun iyo xaalkiisiga dhe.
Waayihiisii.
Haa, adduun iyo waayaanu ku kala maqnayn. Laakiin maanta annagu waanu yaabno dee hadalun baa wax idiin wada wanaajin karaa.
Absolutely.
Ya waxaan anagu wanaajin karnaa ma jira, hadalun baa wax idiin wanaajinaye. Maanta wixii aynu isla aragnay muxuu ahaa horta?
Horta Eglan, Wuxuu ahaa horta adiga weligaa iyaa lahaa jacayl adiga laftarkaaga ma kugu dhacay? Hadduu kugu dhacayna halistii ugu badnadaa istiluu ku gaadhsiinaya maxay ahayd?
De wallaahi walaalay, kaasi horta iguma dhicin.
Mid halisi gaadhsiiya.
Kaasaan aynu aragnay ee isla daawanay horta aniga iguma dhicin. Marka wixii aynu aragnay Waxa.
Horta may maanta waxaan daawanay qiso cajiiba oo aada runtii noo soo jiidatay oo waxa weeyaan ahayd inankii maanta isku dili gaadhay naftiisa jacaylka u waayi gaadhay magaalada Muqdisho, buundada Boondheere miyay ahayd?
Ha, may waxay ahayd buundada waxay ahayd waa Beri ee magaalada Muqdisho.
Iska Ayuu iska soo tuuray.
Cabdi Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa.
Meelo fara badan buu ka jajabay lugta.
Gabadha magaceedu miya taqaan? Saa u xaafiday, aad baa loogu soo celceliyey. Waxaa la yidhahdaa iyadana Faadumo Abshir Maxamuud.
Hooyadana la isu soo tuuray.
Ha, hooyadana hooyadana Faadumaa la yidhahdaa.
Hooyada Faaduma, yeah.
Ha, waa reere lagu rogmaday.
Waa sax. Haddaba siday wax u dhaceen? Inanku wuxuu inagu yidhi horta inanku may maba hadli karaynba. Oo isagu xanuunsanay.
Ma inanku kooma ku jira, koomadii saxda ahayd buu ku jira, tii saxda ahaydee.
Kooma ku jira. Dee laba kooma isku raaco, waa kii xanuunka iyo kii jacaylka, marka waa double kooma.
Jajabkana meel aanu ka burburin. Cabdi Maxamed Ilaahay caafiye.
Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Waxa weeyaan qisooyinka u baahan in la iska wacyigeliyo maaha wax runteen aanu annaguna aanu ku qoslayno, dhallinyaradana lagu dhiirigelinayo. Sheekada un baanu doonaynaa inaanu si guud idinkagala hadallo, laakiin waa carruurtana filimadan Hindiga ah ha laga yara yareeyo haa.
ayaa waalay. May Muqdisho weligeed baa lagu daawan jiray, lagagama yarayn.
Laakiin waan lagu dhaqmi jirin. Marka hadda ku dhaqankii baa dee la raaciyay.
May, waa lagu dhaqmi jiray, social mediahan jiri jirin.
Social media waa run.
Wacdaraa ka dhici jiray baa la yaabay baan kuri oo aan Talyaani iyo Maraykan iyo tii Ha.
Waan la soo gaari jirin. Marka inanku waxa lagu yidhi laakiin inantu inanka already waabay doonaysay, marka isagaa deg deg qaaday soo ma odhan karno. Ile waxay ku tidhi markaan anigu hadalka waan maqlayayo, inkastoo inta badan adigu ii turjumaysay oo gabadh international Ilaahay kaa dhigay oon la heli karaynin oon la-aanta waxba badan ii suurta galeen oo turjumaad dabada ii qabatay.
Maxay ku tiri? Maxaad ka fahantay?
Waxaad igu tidhi inantu waxay tidhi inanku already diyaar baa. Marka waxaan ku hooyadaa soo weydiiyo, u sheeg waxaa tidhaa dee inantii baan doonayaa. Dee inankii halka hooyadii qaban lahaa unbu buunta qabtay.
Muxuu ku tegaa meesha taal?
Dee muxuu ku tegay? Nin bay guursatay. Ede ninka laakiin waa dirayaa, soo kumay odhan, isagu buu iska xanaaqaya. Adigu kaalay haddaaban idhiba ninkii waba igu ku tidhiba ninkii waan diraya. Walaal wax saa usii weyn meesha habeenka keliya ku qaylisan waxay ku tiri canjeela berri canjeela meesha ii taal.
Waa markuu isdilayay.
Laxoox baa meesha ii taal bay tiri. Waa runteeda, laxoox baa u faxaysa. Yaa berri u dibaya walaalay? Markuu caawa dhan telefoon kusoo jira. Marka horta inantu labadaba eed kuma leh. Mar waa runteedoo jeeg canjeelaa baa meesha u yaalla, baaldi laxooxa meesha loo dhigo, berri subaxii laga rabaa. Marka waxay ku tidhi labada habeenimo weeyaan, 8 saac oo habeenimo, waa labada habeenimo.
Inay dubto.
Waa 2 am ayuu soo qaraacay. Dee 2 am qof maarata baaldi canjeelo u yaalla, taa way ku saxsanayd. Waxay tidhi waniyo shaqa ii taal aniga morningkii waan kala hayaa, iga daa. Ta kalena dee waxay tidhi asayna waa u saarnayd de, laakiin soo tala qabo asidase.
De waxaa la yidhi gabadhu waxay horta tidhi, horta ani waxay tidhi ninkan aan hadda guursaday.
Walaali meynanta maasha Allah oo mise nin baa ku kul.
Horta waxay tiri ninkan aan hadda guursaday bay tiri Faadumo Bashiir Maxamuud. Waxay tiri ninkan aan hadda guursaday, aniga waxay tiri beenbeen lee camal weeyaan, guurkan dhan waaba beenbeen bay tiri.
Oo isna wuu daawan doonaa cajalada caawa.
Waxaa wadani waaba ag fadhida, hadday doonto laabkiisay fadhida buu fadhiyaa.
Waa beenbeen bay tiri, se waxba kama jiraan.
Waxay tiri guurkan waa iska xabadkan beenbeen, isaga lee ku xumeynaya maaho, kan isrida lee ku xumeynaya, beenbeen waaye.
Isna isxumayntii waa taase, haddaba isna uu isriday, maxaa haddaba xala?
Ha, waxay tidhi ku xumayn le waaye ninkan. Waxay tiri waxaasee camal, laakiin sheekada ugu yaabkadna waxay tiri, he, maxaa laga qaban karaa? Waa dhacdee booye.
Horta anu reer Muqdisho waxaan ku jeclay wax walba markay dhacaan, bas maxaa hadda laga qaban karaa? Oo runtood moogtahay.
He aboo, dhacday, maxaa laga qaban?
Wax soo dhacay baa la rabaa maanta dhan la isku cananto. Waa hadda maxaa hadda waxaa laga qaban karaa? Inanka horta inankii waayahaya sidan hadduu u burburmo u dhaawacmay, dhaawaciisa ma ku rabtaa? Adaa sheekada dhegaystay si fiican.
May, waxay tiri haddii haa may waxay tiri mataqaanaa hadduu saas sameeyey, ani moogta waxay tiri hooyadaa u tagaan dhahay.
Waa wada dhegaysanay, laakiin waad aad baad u fahmaysay. He, istuur ma odhan.
Marka hooyadaa u sheeg gabartii aad jeclaatay.
De haye walaal, inanka ile jacayl baa haya, qof jacayl hayana dee go'aanada fara badan oo khalad u qaadan karaa.
Ha, hooyadaa u soo weydii.
Mideeda kale already qof dhan oo ku jeclaa markaad tidhahdo waaba lay guursaday, dee wax kastuu samaynaya.
Ah, waa kasoo tegay bay tiri, hooyadaa u tag soo weydii. Bes inankii de muxuu waaba iskaga tegay. Hooyadiina hadda ka hor bay tiri hooyadiis ma rabin islaantu Faadumo, maama Faadumo lamay rabin gabadha. Mar hore waxay ku tidhi ay u diiday, ma fahantay? Marka waxay tiri cadale u guursaday ninkan aniga hadda, laakiin hadda hadduu jabay bay tiri oo isa soo rida buundadii waa beri iska soo tuuray, anigu kaygaa iska haysanaa basee le u roon intuu igu meeraysan lahaa saas le u roon.
Hadda waxay tiri dee markii uu lugihiisa qabay baan wax isla egeegileyna, hadda hadduu soo jajabay xaaladdu waa yara adag tahay.
Ha, may waxay tiri saa le u roon.
Marka adigu mar walba haddaad eegto, raalli ahaada, telefoonada waxa weeye telefoona jacaylkan waxba ka aqoono xaaladdan runtii haa aan fahansanayn baana soo qaraaciyay.
Ha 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 ha.
Waxa weeyaan waayahay arrintu halkaa markay marayso, kanna way guursay, asaydu hayaa haddaba u saarnayd kan dhintayna
Dee waxa le waa mid hore.
ee dee asay hadday saarantahay markaa.
Asayda waxay markay asayda saarnayd bay isbarteen gabadha. Horta sideedaba meesha isku barteen mataqaanaa.
He.
Maama Faadimo markii ay hadashay waxay tiri odaygayga bay tidhi igaarka aabbihii oo wiilka aabbihiiya inankay soo turay aabbihii ayaa waxay tiri wuxuu guursaday maamo guursaday, gabadh guursaday.
Ha, waa inankan isa soo tuuray aabihii. Ha, Muqdisho naga cilmi badan.
Ha, arooska waxay tiri ma u samaynay guri, ma u samaynay gabartan inankayga.
Oo maxaa arooskeeda samayntiisa ninka guursaday oo islaanta qudheeda daba dhigay? De haddaad guursatay orad adigu hawshaada iska wado dee.
Waxay tiri halkaasay isku barteen gabadhan halkaas. Dabeetana waxay tiri gabadha markaas ayayba asay saarnayd. Kadib waxay tiri gabadhii ninkay inankayga markay halkaas isku barteen oo gurigii wada joogeen bay tiri oo odayga u wada shaqaynay, odayga arooskayga, maamadii arooska u wada shaqaynay baa isjeclaadeen. Waxay tiri wiilkayga saa unbay ogtay, way ka dhaqaaqday bay tiri, nin kale raacday kan hadda qabaa.
Waan gartay. Marka inaga cilmi badan.
Reer Muqdisho naga cilmi badan.
Marka calaya xaal inankii already waxaan loo eedeyn karaynin isagana dee wuu soo qalbi jabay oo already gabadhii oo la guursaday buu arkay oo hooyadii haddii doonto lamay rabin oo wixii oo dhan baa ku wada buuqay.
Ha.
Laakiin muhiimiyadda ugu muhiimsan waxa weeyaan dhalinyaradu inay dee xal raadiyaan oo inuu xalku noqon buundadaa. Buundadaasna kulli waxaan u malaynaya imika laga bilaabo dee Boodhari two malaa Muqdisho way heshay. Cilmi Boodhari unbaa dee la tegi jiray soo maaha Berbera.
Ha ha.
Dee iminka buundadaasaa Boodhari two ayna kuwaanu dhimanuune, waa buundadii jacaylka.
Dhakhtarkii wuxuu yidhi miyaad aragtay? Wuxuu yidhi lafi kama noolaa wiilkaas, wuxuu yidhi laf
Isagoo kumaba talagelin inuu noolaado, laakiin adu ma qiyaasi kartaa qofka inuu jiro jacayl heerka inaad iska dhimato ku gaadhsiinaya, mise jacaylka marka horeba xuska ka soo qaado waxa weeyaan maskaxiya mana qofka caadi ahayn talo?
maya dee inuu noolaado isagu wuxuu dee maamadaaba sheegto. Waxay tidhi gabarta, waxay tiri wiilku maskaxda iyo qalbigaa isrogay, jacayle waalay, jacayle waalay bay tidhi ba.
Ha. Marka qofka
Reer Xamar unbaa aaminsan jacaylka calaa kulli xaal.
calaa kulli xaal dadkaas uma maanta mise sheekadaas inaga cilmi badan aadna way nooga yaabaysay, laakiin please ha ku dayanina dhalinyarada khaasatan baanu leenahay Muqdisho.
Halkaasuu ka yimi.
Idinkuna buundada laga bilaabay iminka waxba Boodhar iyo Berberaha soo qaban, naga joojiya, laakiin iyada un jacaylka ku siyaarta.
Naga joojiya please.
Dee meel kastood naga daawanaysaana aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. England
Waxaynu leenahay waxaa jirta dhalinyaro hadda soo koraysa, waxaa jirtay dhalinyaro, waxaa jira caqligooda aanu aad haa dad badan oo weliba dhalinyaro xataa hayn.
aad
Marka haddii aad tustaan oo tidhahdaan qof waliba buundadii waa beri buu tegayaa, halkaasun baa lagu wada daadanayaa. Please naga joojiya, wax kale ku bedela caruuraha iyo dadka soo kacaya yaryar. Taa hadda inankaas Cabdi Maxamed Nuur buundada uu xusa uun.
yaani ha. Laakiin buundada waxaa la waa loogu magac daray sida Universal ka dhegeysanayay maanta, waa loogu magac daray ha already.
Buundadii baaba loogu magac daray. De nagadaa inanku hadduu dhinto xataa waxbuu ka tegayey. Nagada wiilku hadduu dhinto wiilka rikoor buu xidhay inkastoo lafi ma noolaa.
Record buu xidhay, lafima noola. Marka waa record uu lafihiisii dhaafsaday.
Haa,
Inantaana waxaan kula dardaarmaya anigu shakhsiyan, qofka bini aadanka ah ee maya maanta naftiisa ku haligay, qofkaas baa run kuu jecel.
waxay tiri kaftan le waayebe. Maya, waxay tiri waxaan le kaftan le waaye bay tiri.
Hadduu laakiin dee isburburiyey bay tiri maanta, anigu markii hore dee lugeynayay baan rabayay. Marka waxaan leenahay, walaal, adigu dartaa isugu kaa burburiyey.
May.
Please, insha Allah idayna wax la qabato.
Ma rabay tiri, waxay tiri anigu kaygan le iska saas le u roon.
Haya, anigu codsi
Dhakhtarka le u roon bay tiri.
Annagu ay codsigu baan u gudbinaynaa, laga yaabaa inayna yeeshee. Ee adiguna maxaa tala u gudbinaysaa? Ha ku sii dirin adigu diradiraalaabad u egtay.
Tala waxaan u gudbinayaa. May, wallahi waxay tiri saas le u roon, dhakhtarka le u roon. Horta.
Iyadu intay tidhi iska dayo, adigu imka maxaad waani?
May, wax anigu waxaan leeyahay horta Ilaahay walaalkeen ha caafiyo, alxamdulilah. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo maamadii, odaygii arooska ahaa ee halaagmihii reerka halaagay, naagtay gabadhaa isu keenay isagana.
Isagaa isbaray.
Ha, isagaa isbaray. Belaayo waxaan leeyahay, belaayoy.
Balaayaad isbartay.
Inanka si fiican u dabiibo, dawada ka bixi.
Sax.
Oo dhakhtarka ku ogow, oo gabadhii aad aroostay balaayo aad aroosatay, balaayadii kalena dhakhtarka
Naa reerka waani baan ku idhiye ma.
Wiil iyo gabadh balaaye ah. Marka insha Allah bidnillahi karim dib baad noola socon doontaan wixii dambe dhacaa.
Waad noola socon doontaan, aad baad umahadsantihiin.
Maxaad intaa ugu dambay horta waan isweynay, haddan dib usoo bilownay.
Waana kan, waana kan.
Halkaan ku maqnaynbo dib baanu ka sheegi doonaa.
Waan idinka sheekeyn doonaa.
Marka maca salaama bilaayo.